بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Halkan waxaan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala duruustii aan ugu talagalnay inaynu isku wacyigelinno ayaynu halkan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Alsacaadatu wannajaax, ta'amulaatun qur'aaniya, kitaabkaas duruustii aan kasoo qaadanaynay ayaan halkan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Intiini nala socotay xalaqadii tan ka horreysay ama darsigii tan ka horreeyey, waxaan soo tilmaanay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu yahay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ayaan soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa inuu bini aadamka uu inoo tilmaamay oo inoo sheegay oo ay tahay qaanuun inaan la bedelaynin mujtamacaadka iyo afraadda iyo dadka ilaa iyagu isbedelaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan kaloon soo tilmaanay isbedelka waxaa keenaa inay tahay afkaarta, oo afkaartu markay isbedesho habdhaqanka iyo camalkuna inuu isbedelayo ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay Ilaahay subxaanahu watacaala kownka muxuu ah bini aadamka inuu ka karaameeyo oo ka sharifay makhluuqa intiisa kaleeto. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr ayaan soo tilmaanay biidni illahi tacaala. Maanta waxaan si kooban u tilmaamaynaa qeybta koobaad ee kitaabka ama fasalka koobaad oo ah altafaaculu maca alqur'aani alkariim. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah inuu Qur-aankan Ilaahay la tafaaculo, inuu Qur-aankan Ilaahay la saanqaado, inuu Qur-aankan Ilaahay la jaanqaado ayaanu yaro tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Dhowr qodob baynu marka iyaga laftooda isdul taagi. Altartiil, barakatu alqur'aani alkariim, alqur'aanu muyasarun fahal natafakar ayaynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahayga soo dejiyey wuxuu ina farayaa waratil ilqur'aana tartiila. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala markaan akhrinayno inaan si degan oo macaanidiisa aan dhuuxayno inaynu u akhrino ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Lidalika ayaa waxay leeyihiin culimmadu: ya'muru Allahu nabiyahu fi hadihi alaayati bitartiili alqur'aani alkariim. Ilahay wuxuu nabigiisa amrayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam Qur-aankan si degan oy xuruuftu kala baxsan tahay oo aynan ahayn isdhexyaac in loo akhriyo uu nabigu u akhriyo sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu Ilaahay nabigiisa faray. Wixii nabiga la faray inagu nabigu ina soo gaadhsiiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Tartiilka marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa alqira'a almuta'aniya alatii tutiixu lilqaari'i alkariim lilqaari'i alfahma walta'amula. Tartiilku waxa weeye waa qiraa'ada degan ee qofka wax akhrinaya u suuragelinaysa, ku xambaaraysa waxaan uu akhrinaya inuu fahmo oo uu dhuuxo ku xambaaraysa weeyaan. Waxaa kaleeto oo ay keensanaysaa tartiilku alta'ahura bimacaani alqur'aani alkariim. Qofku markuu Qur-aanka si tartiil ah ama si degan u akhriyo, haddana gaar ahaan hadduu Qur-aanka macnihiisa fahmayo, inuu Qur-aanka macaanidiisa ku ta'ahuro oo uu ku saamoobo oo Qur-aanku uu muxuuha si fiican uu u saameeyo ayay keensanaysaa oo ay keenaysaa. Sidaa darteed ayaa waxaa laga soo wariyey dadkii hore in fara badan oo ka mida markii arrinta iyada ay tilmaamayeen waratil qur'aana tartiilan waxa weeye ay bayinhu bayaanan waqra'hu calaa haniyatika. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddee, si deganna u akhri. Waxaad u akhridaa tusaale ahaan halaatha aayaatin ku tadabur. Marka intaad saddex aayadood akhrido, bal isweydii su-aalahan: aayadahanu yay la hadlayaan? Ilahay muxuu sidan u yihi subxaanahu wa tacaala? Aayadahanu maxay inaga doonayaan? Su-aalaha isweydii. Arbaca aayaad akhri, ku tadabur, oo iyagana su-aalihii kale isweydii. Khamsa aayaad akhri oo ku tadabur. Sidaas si ku dhadhow ayaa laga soo wariyey Ibnu Cabaas muxuu radia Allahu canhuma. Ninkii la ohan jiray Abu Xamza wuxuu leeyahay: qultu libni Cabaasin inii rajulun fii qiraa'atii wa fii kalaami cajala. Waxaan ahay buu ihi qof hadalkayga iyo akhriskayga Qur-aanka Ilahay aan akhrinayaba deg deg baa ku jira, waxbaan boobsiyaa, yani qofkaasaan ahay. Marka Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: lian aqra'a albaqarata uratiluhaa axabu ilaya min an aqra'a alqur'aana kulahu. Inaan Suuratulbaqara akhriyo oon iyada si tartiib ah oon macaanideeda dhuuxayo oon ku tadab oon macaanideeda aan muxuu ah isku dayayo inaan fahmo oo si cad aan u akhriyo ayaan ka jeclahay inaan Qur-aanka dhammeeyo maalinkii ama usbuucii.
Yani saasoo kaleeto. Ibnu Cabaas mar kale waxaa laga wariyey inuu yidhi: lian aqra'a albaqarata uratiluhaa, waa tii hadda, yani uxibu min an aqra'a alqur'aana kulahu. Amiiru lmu'miniina Caliya bnu Abi Taalib radia allahu canhu wakarama allah wajha ayaa waxa uu leeyahay, isagoo arrintan inoo caddaynaya, waratil qur'aana tartiilan macnaheedu waxa weeye bayinhu bayaanan walaa tuhadih hadda shicri walaa tunathirhu nathra aramli. Wuxuu idhi aayad waratil qur'aana tartiilan waxaa laga wadaa qur-aanka si degan oo cad oo hufan oo xaraf walba meeshii loogu talagalay aad ka saarayso, oo haddana aad macaanidiisa dhuuxayso, oo haddana macaanidiisa inaad fahamta aad isku dayso, saa u akhri qur-aanka. Sida shicirka loo boobsiiyo ama gobiga loo boobsiiyo ama heesaha loo boobsiiyo, qur-aanka ha u boobsiinin. Sida muxuu ahaa marka bacaadka oo kaleeto ama shay la tuurayo saa loo firdhinayo, sidaa loo tuuray si deg degana, sidaasoo kale ha ugu firdhinin ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, fiiri, walaakin uqruc bihi alquluub alqaasiya. Qur-aanka waxaad ku garaacdaa ama waxaad dareensiisaa quluubtan qallashay say u fahmi lahayd, ugu dabci lahayd, ugu muxuu ay qur-aankan u saamayn lahaa, sidaa u akhri buu yidhi qur-aanka. Walaa yakuunanna hamu axadikum aakhira suura. Qofkiina hamigiisu yuuna noqonin oo inaan dhammeeyaan rabaa suuradda aakhirkeeda, oo muxuu ahaa 30-ka jusba usbuuc baan ku dhammaynayaa, 30-ka jusba, yani sidaa yuun hadafkiinu noqonin, si tartiibaho degan u akhri ayuu yidhi. Abi Cabdillaah Jacfar Saadiq waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: idaa mararta biaayatin fiiha dikru ljannati fas'al illaaha aljanna. Markaad soo gaadha aayad janno ka hadlaysa, intaad joojisa qiraa'ada, Ilaahay janno weydiisa subxaanahu wa tacaala. Markaa fiiri, jannada iyo nicamta naciimadaas cadamadeeda iyo wanaaggeeda soo hordhig, Ilaahayna weydiiso subxaanahu wa tacaala. Waidaa mararta biaayatin fiiha dikru nnaar, markaad soo marta aayad muxuu ahaa cadaab iyo ciqaab iyo jahaname iyo saciiro iyo saqre iyo naar ka sheekeynaysana, hee iyadana waa maxay? Fatacawad billaahi min annaar, naarta Ilahay ka magan subxaanahu wa tacaala. Oo ujeeddadu markaa waa maxay? Markaad soo gaadha aayaddaa naarta ka hadlaysana, qiraa'ada intaad joojiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka magangal. Naarta iyo dhibkeeda iyo xumaanteeda ay leedahay iyo kulaylkeeda intaad suuraysato, Ilahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka sidaas u akhri ayuu yidhi. Umu Salama radia allahu canha markay nabiga ay ka sheekeynayso qur-aanka u akhrin jiray, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalama yuqadicu qiraa'atahu aayatan aaya. Nabigu qur-aanka yani wuu kala googoyn jiray aayad aayad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani wuu kala googoyn jiray nabigu aayadaha sala allahu calayhi waalihi wasalam. Aqwaashaasoo dhan markaad fiiriso, waxay ay keensanaysaa hal macno ama hal ujeeda keliya, oo waa maxay? Alta'ani wa cadami alcajala fi tilaawati alqur'aani alkariim. Si tartiiba in loo akhriyo oo aan deg deg ku dheehnayn in loo akhriyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka tafaaculka koobaad waxa weeye qur-aanka markaad akhrinayso sidaa u akhri. Tartiilka waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa qur-aanka inaad khaanado kala gagashato, oo tusaale ahaan Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas, aayadaha taqwada ka hadlaya oo dhan inaad bal intaad urursato ood fahamto, aad urursato horta hore inay meel kuugu jiraan, oo aad si aad u fahamto taqwada. Qur-aanku muxuu taqwo u yaqaanaa? Qur-aanku see buu taqwo u fasiray? Attaqwa fi lqur'aan si aad u fahamto. Waxaa kaleeto tusaale ahaan alcadli, cadliga, Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas inta jeera Ilaahay uu cadli ka hadlay iyo meelaha kala duwan Alla uu ku soo qaatay cadliga subxana wa tacaala, si aad u fahamto haddana alcadlu fi lqur'aani alkariim, wahaakada yani aayadaha axkaamta. Marka tartiilka laftiisu qeybo kale waxa weeye inuu qur-aanku khaanada kugu kala jiro ood fahamsan tahay. Markaad doonayso taqwa saad usoo qaban lahayd, saaad u heli lahayd. Markaad doonayso alcadli saaad u heli lahayd. Markaad doonayso alcilmi saaad u heli lahayd. Marka qur-aanka laftiisa wuxuu kugu kala jirayaa meelo, markaasaa waxaa kuu sahlanaan fahamkiisa, raacitaankiisa, tadbiiqiisa yaa kuu sahlanaanaya biidni illaahi tacaala. Yani Abi Cabdillahi mar kale Jacfar Saadiq waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, waxaa laga wadaa qur-aanka si tartiiba u akhri oo macnaheedu uu yahay an tatamakatha fiihi wa tuxsina bihi sawtaka, inaad qur-aanka ku nagaato, codkaagana aad ku qurxiso ayaa la doonaya. Marka taas waa qeyb weeyaan, tafaaculkii mid ka mida weeyaan. Tafaaculka labaad een maanta isdul taagayno waxa weeye.
Barakat alqur'aani alkariim, qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa barako weeyaan. Marka barakadaas iyada lafteeda inaad dhuuxdo oo aan dhuuxno waa lagama maarmaan. Alqur'aanu alkariimu kitaabun mubaarakun, waa kitaab barakaysan oo Alla uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa ku jirta khayr adunya waalaakhira, aakhirada iyo adduunka barakadoodii iyo khayrkoodii ayaa qur-aankan Ilaahay ku jirta subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan wuxuu ina faraya oo ay tahay alcamalu bitawjiihaatihi yubaariku lilinsaani fii xayaatihi. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku camalfalkiisa aan ku camalfalaynaa waxay keenaysaa qofka bini aadamka, qofka muslimka, qofka muminka qur-aankan rumaysan in xayaatadiisa, noloshiisa Alla u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Oo qur-aankii oo baraka ah markaad ku camal fasho ood isaga daba socoto, Ilahay baa noloshaada ku barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Cimrigaagu Alla barakeynaya subxaanahu wa tacaala, wakhtigaagu Alla barakeynaya subxaanahu wa tacaala, aqoontaadu Alla barakeynaya subxaanahu wa tacaala, risqigaagu Alla barakeynaya subxaanahu wa tacaala, awlaadaadu Alla barakeynaya subxaanahu wa tacaala, wax soo saarkaagu Alla barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa adiga ku barakaynaya markaad tawjiiha qur-aanka aan qaadana. Yani walcamalu bitawjiihaatihi yubaariku lilinsaani fi xayaatihi wayushciruhu bisacaadati walrida. Yani xaqiiqatan qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku camalfalkiisa iyo raacitaankiisuna qofka wuxuu dareensiinayaa asacaada, liibaan iyo rida, raadi ahaansho uu waxaan uu samaynayo uu ku qanacsay inuu wixii saxdaa yahay ayay dareensiinaysaa. Yani qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo kala duwan ayaa waxay tilmaamaysaa inuu qur-aanku yahay mubaarak, mid la barakeeye inuu yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi. Saasuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala, kani waa kitaab aan soo dejinoo barakaysan, wuxuuna rumaynayaa kutubtii ka horreeyey, wixii ka horreeyey ee xaqa ahaa ayuu rumaynayaa. Marka hadda anzalnaahu mubaarakun weeyaan. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuhu lacalakum turxamuun ayuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan waa mid aan soo dejinnay oo barakaysan weeyaan ee isaga raaca, idinkuna waad barakoobaysaan markaas. Isaga raaca, Ilaahay ka cabsada oo dulmiya xadgudub ha samaynina. Ilahay wuu idiin naxariisanaya markaas subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu idiin naxariisanaya, Ilahay wuu idin barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi ilaahay. Aayadda saddexaad Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wahada dikrun mubaarakun. Kan waa dikri la barakeeye weeyaan. Qur-aankan waa dikri la barakeeyey. Cid qofkii raacana oo ku dhaqmana wuu barakoobayaa fii diinihi wa dunyaah, adduunkiisa iyo adduunyadiisa intaba wuu u barakoobayaa. Yani aayadda kale Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Saasuu Rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri, aayadahaas oo dhan waxay inoo tilmaamayaan qur-aankan Allihii soo dejiya wuxuu ku tilmaamayaa qur-aan barakaysan inuu yahay. Qof walba oo qur-aankan raacan oo ku dhaqmana wuu barakoobaya, xaqiiqatan wuu barakoobayaa. Yani lidaalika ayaa waxaa la yidhahdaa albarakatu, muxuu ahaa, barakadan hadda aan ka hadlaynaahu laba nooc bay noqonaysaa, laba nooc bay noqonaysaa. Fabimujaradi tilaawati tabcathu alطumaaniina fi lqalbi watuksibu ama wayaksubu saaxibuha alajra walthawaab alcadiim. Akhriska aad akhrinayso, qofka akhrinaya qalbigiisa waxay ku abuuraysaa deganaan. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Inuu qalbigaagu ku dego akhriska aad akhrinayso ayuu qur-aanka qalbigaagu ku degayaa. Waxaa kaleeto qofka saaxiibkiisa ah ee qur-aanka akhrinaya ajir badan buu ka helayaa. Akhriska uu akhrinayo ayuu ajri Alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Taasu marka waa maxay? Waa barako qayb ka mid a. Barakada labaad waxa weeye alandima walqawaaniin waltawjiihaat alatii tunadimu xayaata alfardi walmujtamac. Barakada labaad waxa weeye waa nidaamka iyo qawaaniinta ay dadku leeyihiin iyo tawjiihaadka, waxyaabaha muxuu ahaa dadka hagaya ee kala celinaya ee isku haya ee waxyaabahaasoo dhan, taasoo qofka khusaysa, mujtamacana khusaysa. Bimacnaa habdhaqankeenna, ama ha noqoto habdhaqanka qofka fardiga keliya ha noqoto ama habdhaqanka bulshada ha noqotee, habdhaqankaas waxa inoo nidaaminaya ee inoo hagaya ee inoo jihaynayana waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba waxa weeye alqur'aanu alkariimu muyasarun lilintifaaci wa akhdi alcibrati walmawcidati. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u fududeeye, way fududahay in lagu intifaaco In lagu intifaaco, laga faa'iidaysto, inuu xayaatadeenna iyo nolosheenna isagu hago oo uu inoo tilmaamo waxa saxdaa, inaga celiya waxa khaladkaa, way sahlan tahay haddii aynu inagu qalbigeenna u furno. Cibro inaan ku qaadanno, wacdiya waana inaan ku qaadanno, aad iyo aad bay ay u fududahay, sawaan calaa Saciidi alfardi am almujtamac, ha noqoto qofka noloshiisa ama bulshada nolosheeda ha noqoto. Yacni fafi lqur'aani alkariimi xadiiثu can alafraadi walmujtamacaati waishaaraat lilnajaaxi walfashali alfardiyi walijtimaaciyi. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, waxaa ku jirta tilmaamo iyo qeexitaan iyo hagitaan qofka loo tilmaamayo. Waxaa ku jirta tilmaamo iyo hagitaan iyo qeexitaan bulshada loo tilmaamayo ayaa qur-aankan Ilahay ku jirta subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan Ilahay waxaa ku jirta tilmaamo Ilaahay uu inoo sheegayo ciddii raaca inay guulaysanayso. Tilmaamo ayuu Alla inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala oo ciddii tilmaamaha raaci weyda ama tilmaamaha khaladka a raacda inay guuldaraysanayso, oo fardiga iyo qofkana khusaysa, bulshadana khusaysa ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa lagaba maarmaan ah oo uu ninka doctoorka ah hadda kitaabkan aan ka ururinayno, muxuu ahaa, xalaqaadkeenna uu yidhi: qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu akhriyo wuxuu ka faa'iidayaa calaa khayraatihi wa barakaatihi, khayraadkiisa iyo barakaadkiisa qaybo badan oo ka mid a ayuu ka faa'iideysanaya oo uu ka helaya markuu qur-aankan raaco oo uu dabagalo. Waxaa ka mid a alirtibaat alqalbi watacaluq alruuxi, qalbigeenu inuu ku tacalluqo, inuu qalbigeenu ku dhago oo uu raaco oo ku xasilo qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruuxdeenna iyo nafteennu inay xasisho oy deganaansho ay hesho. Qur-aanka waxaan ku helaynaa altamakunu min atilaawati asaxiixa. Markaad qur-aanka Ilaahay si fiican aad ula saan qaado, inaad tilaawadiisa, akhriskiisa si saxa u akhrido, ayaad iyadana ka faa'iideysaa. Altafakuru fi lmacaani, muxuu ahaa, qur-aankan Ilaahay subxana wa tacaala macaanidiisa inaad dhuuxdo iyo muxuu ahaa waistinbaadaati mucaadalaati alnajaaxi wa subuli alfalaaxi fi dunya waalaakhira, iyo inaad kala soo dhex badaco qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadooyinka guusha iyo wadooyinka liibaanta inaad kala soo dhex baxdo qur-aankan ayay kuu sahlaysaa arrintaa iyada ahu. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay keensanaysaa barakadiisu iyo fahamkiisu tadbiiq alandimati walqawaaniin waltafaaculi maca altawajuhaati walcamali biha. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan aan dabaqno oo nolosheenna iyo xayaatadeenna waxa aan ku dabaqayno, andimadeenna iyo qaanuunkeenna waxa ina kala hagaya inuu noqdo qur-aankan alloon dabaqno subxaanahu wa tacaala. Isaga tawjiihaadka qur-aanku ina siinayo, talooyinka qur-aanku ina siinayo, soo jeedinta qur-aanku ina siinayo, awaamirta qur-aanku ina siinayo, oo aynu la saanqaadno, aynu ku camal fallo. Sidaas weeyaan. Saa darteed ba waxaa la rabaa oon isku dhiirigelinaynaa: iqra' alqur'aana qira'ata ta'amulin wa tafakurin baaxithan can alkhayri mustacidan lilta'ahuri waltadbiiq. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhri, akhris uu ku jiro dhuuxitaan iyo fikir uu ku jiro, akhris uu ku jiro inaad isku daydo inaad qur-aankan baxthi ku samayso, asraarta ku qarsoon waxa Alla qur-aankan uu dhex dhigay inaad fahamto, inaad isku dayeyso same, adoo haddana naftaada u diyaarinaya inay qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku ta'ahurto, ay ku saamowdo oo qur-aankan ay la saanqaado biidni Illaahi tacaala. Sidaas ayaa la doonaya oo la inaga rabaa. Qodobka ugu dambeeya oon maanta xalaqadeenna kusoo gabagabaynayna waxa weeye: alqur'aanu muyasarun fahal natafakar. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waa muyasar, wuu fudud yahay, ee inagu kuwa saa ku fikiraya saana u fahmaya ma nahay? Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa jaaa liyursima lilinsaani almanhaj alakmala litaxqiiqi asacaadati walnajaaxi fi dunya walaakhira. Qur-aankan Alla wuxuu u yimid subxaanahu wa tacaala insaanka inuu u jeexo manhajka iyo wadada ugu habboon ee qofku uu ku gaarayo guul iyo liibaan uu ku gaarayo aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba. Markaas Allah wuxuu lehay subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, ayuu Rabbi lehay subxaana wa tacaala. Qur-aankanu dadka wuxuu ku toosinaya oo ku hanuuninaya alaqwam, midda toosan, midda wanaagsan, dhan walbo ay tahayba ayuu qur-aankan Alla uu dadka ku toosinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ugu bishaaraynaya dadka mu'miniinta ahee ee muxuu ahaa camalka wanaagsan saalixa ee wanaagsan samaynaya, janno ayuu ugu bishaaraynaya, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa marka waxaa laga maarmaana inaynu ka faa'iidaysano Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala oon ku tadaburno ayaa la doonaya. Inaan macaanidiisa dhuuxno oon fahamno ayaa la rabaa. Inaan ogaano Qur-aanku inuusan cuslayn uu fudud yahay inaan fahamno ayaa la doonaya. Saasaa la rabaa. Alistifaadatu min hadyi alqur'aani taxtaaju ilaa ta'amulin watadaburin watafaaculin xaqiiqiyin. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, inaan aad iyo aad u fahamno oo yani inaan ka faa'iidaysano hadyiga Qur-aankan, inaan ka faa'iidaysano oo Qur-aankani wax ina taro oo Qur-aankani ina anfaco, waxay ku xidhan tahay oo laga maarmaan ay u tahay inaan Qur-aanka u samayno ta'amul, fiirfiirin, tadabbur, dhuuxitaan, tafaacul, la saanqaadid, inaan kitaabkan Ilaahay aan ku samayno subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu lehay aayado kooxo kala duwan: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankan Ilaahay may dhuuxaan, may ku tadabburaan, mise qalbigoodu waa mid la qufulay oon tadaburba uuna ka suuragelaynin? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, ayuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Wax walba oo kale iskhilaaf baad ka heli fara badan ama kale ama ikhtilaaf uuna isu iman karin, laakiin Qur-aanka Ilahay ka heli maysid subxaanahu wa tacaala. Haddii mararka qaarkood dad badan oo aan aqoon lahayn ay moodaan inuu Qur-aanku tanaaqud uu ku jiro ama isburinayana, waxba kama jire, qofkaasaan fahmin. Ee Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma iskhilaafayo, xaqiiqadiisuna ma isdaba marsano Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa marka waxaan doonaynaa inaan ogaano jacala Allahu subxaanahu wa tacala alqur'aan alkariima muyasaran. Ilahay Qur-aanka wuxuu ka dhigay mid fudud. Fudud muxuu ka dhigay? Liakhdi alcibra, in cibro laga qaato, in mawcido iyo waano laga qaato, in tadkiir iyo muxuu ah xusuus laga qaato ama lagu qaato ayuu Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri cibaaraadka ama muxuu ah Qur-aankan siduu Allah isu saaray, aayadihiisa, axkaamtiisa, intuba waxa weeyaan yashalu cala alqaari an yastafiida minha. Qofka doonaya inuu ka faa'iideysto ee qaariga ah wuu ka faa'iideysan karaa. Qofka doonaya inuu ku saamoobo Qur-aankana muxuu ah wuu ku saamoobi karaa, waxbuuna muxuu ka faa'iideysanaya. Laakiin qofkii kaleeto oo qalbigiisu daboolmay haddii waxba u tari mayso. Saa darteed ba waxaan rabnaa inaan ogaano Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sidaa yahay oon la saanqaadno. Famin dabiicati alinsaani annisyaan, kama ana mashaagil alxayaati tulhiihi can altawjiihi ila Allahi tacaala wa tubcidahu can alcamali asaalixi, fahuwa bixaajatin ila tadkiirin daa'im. Qofka bini aadamka ahu waa marar badan buu wax iloobaya, marar badan bay adduunkana mashquulinaysa, marar badan buu wixii dhabta ahaa ee wax anfacayay uu gees maraya ama uuna samaynaynin. Saa darteed insaanku wuxuu u baahan yahay waano joogto ah, la hadal joogtaa buu u baahan yahay. Xagee buu ka helayaa? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka helayaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa halkan oon leenahay oo aan doonaynaa min ahami ahdaafi alqur'aani alkariim tadkiiru linsaani wa ikhraajihi min xaalati alghafala. Ahdaafta ugu waaweyn ee Qur-aankani uu leeyahay waxa weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay Qur-aankani ujeeddada waxa weeye insaanka in laga saaro xaaladda khaflada iyo hilmaanka iyo ilowga Ilahay uu ilowsan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo oo ay tahay laabudda min ictimaadi mabda'i altadkiiri fi islaaxi alinsaani linafsihi wa fi manhaji dacwati wa islaaxi almujtamac. Waxaa lagama maarmaan ah in marar fara badan qofku naftiisa si uu khaflada uga saaro oo uga saaro muxuu ahaa ilowga Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu mar badan Qur-aanka la noolaado ayaa la doonaya. Dadka dacwada ku jira iyo tawjiihuna marar badan bulshada inay xusuusiyaan wanaagga, bulshada khayrka u tilmaamaan, bulshada Qur-aanka ku wacdiyaan, bulshada Qur-aanka ku dhiirigeliyaan ayaa la doonayaa. Ugu dambayntii, ixris calaa an taqra'a alqur'aana alkariima biniyati alta'ahuri wa akhdi alcibrati walmawcida. Waxaa la inaga rabaa Qur-aanka Ilaahay u akhri adiga oo ujeedadaadu iyo niyadaadu ay tahay inaad Qur-aanka cibro aad adwaano ku qaadato ood ku hanuunto, oo Qur-aankan uu ku saameeyo, oo Qur-aanka aad ku dhaqanto, oo Qur-aanku wuxuu ku faraya aad fartoonto, oo Qur-aanku wuxuu ka raabaya aad ka hadho. Sidaas weeye ujeedadu insha Allahu tacaala. Maanta marka waxaynu tilmaanay qaybtii koowaad oo ahayd atafaacul fi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Saddex nuqdo oo ka mid a ayaan tilmaanay, oo maxay kala ahaayeen marka? Waxay kala ahaayeen tartiil alqur'aan, Qur-aankoo si tartiiba loo akhriyo, Qur-aankani inuu yahay barako, Qur-aankani inuu yahay taysiir iyo muyasar, mid fudud inuu yahay ayaynu tilmaanay insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono berrito haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.